Waxaa halkaa ka muuqda extension, muddo kororsi meeluu ku dhammaanayo aan la ogeyn baa halkaa ka muuqda baris.
Sideed ku ogaateen extension laga shaqeynaya muddo kororsi?
Xasan, waxaa muuqata sharcigii lagu dhaariyey ee dastuurka inuu ka booday uuna ku dhaqmayn. Waxaa muuqata sharciga kale uu ku dhaqmayana inayna maaragta aan laysku wada raacsanayn.
Wararka waxay sheegayeen in Puntland iyo Jubbaland iyagu ay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare. Maxaa ka jira arrimahaas?
Muddo kororsi waxaa lagu bilaabay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa weeye wax doorasho loo qabtay ee haba yarata male, meesha iska joogaan.
Waxaa muuqata in mucaaradka meel adag ay ka taagan tahay, halka dowladda federaalka iyadu madaxda hogaamisa markay hadlayaan barwaaqo ayay u muuqatay in doorashooyinkii iminka magaalada Muqdisho ololihii ay socdaan, xisbigii madaxweynaha talada dalka haya iminka guryaha dadka ay ku garaacayaan iyagoo codka kalsoonida weydiinayaan. Maxaa adiga kuu muuqda?
Registrationka iyo codbixinta markii aanu ogeyn, markii koowaad sidii dadka lagu qoray waanu ogeyn, qori caaradiisaa lagu qoray oo dadka shaqaalihii baa la khasbay, shacbigii baa la khasbay. Taasi waxay ahayd registrationkii koowaad. Midda labaad oo jirtana waxay ahayd dadkii isqoray oo qori caaradii lagu qoray inay yimaadaan oo soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, kaarkoodii. Waa inay qofku si xorriyada u yimaado. Marka waxaa jira dad badan oo si khasaba loo qoray oo haddana aan maaragtaa meel loo raaco aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, kaararkoodii. Waxaasoo dhan waxa weeye waa meeshii Soomaalida ka oran jiray masaajidka cayaarta ka daaya. Dad yar oo la registareeyey oo laga qoray, maxaan ku idhaahdaa, meelo gaaroo Xamar ah, haddii la yidhaahdo waddanka oo dhan bay matalayaan, waa waxa weeye waa waxaan suuragal ahayn. Midda labaad oo iyadana iska cad, maxaan ku idhaahdaa, dhowr jeer ayaa ballan la qabtay. Waxaa la qabtay October in la qabto, haddana November baa la yiri, haddana waxaa la yiri xisbiye hebel baa codsaday ee dib ha loo dhigo. Waxa weeye waxaa halkaa ka muuqda extension, muddo kororsi meeluu ku dhammaanayo aan la ogeyn baa halkaa ka muuqda barisi.
Oo maxaad leedahay guddiga ayaa muddo kororsi wadaan miya? Warkaaga ma sidaas ah?
Waxaa halkaa ka muuqata marka la leeyahay xilligii doorashadana waa la gaaray, ilaa haddana wax doorashaha oo la isku raacsan yahay ma jiraan. Dastuurkii ma diyaarsana, registrationkii ma diyaarsana oo dadka iyo codayntoodii. Halkaas waxaa ka muuqata in maaragta ay dowladdu ay u socoto muddo kororsi baa halka ka muuqata.
Laakiin guddiga haddii iyagu ay sameeyeen cabashada ka timid mucaaradka, waktiga hadday fureen oo mar kale laisdiiwaangeliya ay leeyihiin, maxaa ku jaban halkaas?
Guddiga, sidaa og tahay, xilliga doorashada iyo dowladdan mandatekeedu waa 4 sano weeye. Afarteedii sano waktigii loogu talagalay doorasho laysla ogol yahay in la qabto weeye. Laakiin guddina uma madax bannaana guddi hal xisbi ka kooban oo JSB la yiraahdo oo isagiina isqabsaday, guruubana u kala jabay, in maaragta seebay u maamuli karaan doorashada waddanka hadday maamuli waayeen xisbigii keliya ay u cadaalad fali waayeen. Midaas waa mid. Midda kale, 18 qof oo hal xisbiya wadanka doorashadiisa dhan buu maamulayaa, arrintaasi sax maaha. Waana waxay u eg tahay doorasho, maxaan ku idhahdaa, extension, sida maaragta dowlad goboleedyada qaarkood ay isaga furan tahay, waxa la yiraahdo ay isaga joogaan muddo kororsi. Sidaas bay u eg tahay in meesha loo socda intaas tahay. Xilligan xilligeedii kale waxaa soo baxay baarlamaankii, waxaa soo baxay senatarada, waxaa laysla ogolaa doorashooyinka. Dowladdu hadda waa muddo dhaaf. Waxaana leeyahay usoo laabta nidaamkii laysla ogolaa oo maamulka laydinku dhiibay oo laydinku dhaariyey. Meeshaan iska joogayaa sax maaha.
Weli termkii ma dhammaan oo muddadii madaxweynaha loo doortay, inkastoo khilaafyo ay jiraan, haddana wada hadal ayaa jiray oo Jubbaland lala sameeyey, kuwa iminka lagu ballansanaa, inkastoo meesha ay ku bureen aanan garanaynin, haddii adiga xog aad ka haysa mooyaane. Waktiga Dhiman mucaaradka inay sugaan, maxaa diidan oo hortaagan?
Horta xilligan Qayladhaanta fiiri, waxa weeye xilligan hadda la maryo meeqa bilood baa u haray baarlamaanka, meeqa bilood baa xukuumadda u haray, in la isweydiiyo weeye.
Khayladhaanta waa maxay?
Saacaddan haddii ayna jirin wax heshiisa oo lagu kalsoon yahay oo doorasho lagu qabanayo, si mar hore hadda muddo dhaaf baa waxaa maraya waxyaalihii la rabay in la qabto, oo ay ugu horeyso heshiiskii doorashooyinka, oo ay ku xigto, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyinkii dowlad goboleedyada, saddexda dowlad goboleed oon doorasho qabsan. Dhowr sano ayaa xilligeeda lasoo dhaafo. Waa midda koowaad. Midda labaad, baarlamaanka xilligiisii la dooran lahaa iyadana waa lasoo dhaafa, senataradii iyo baarlamaanka. Marka waxa soo socota, ceeb baa soo socota.
Goormay ahayd xilliga la rabay in la doorto?
Xilligan xilligeedii kale waxaanu ahayn senataro cusub oo baanu ahayn. Haddana waa ujeedaa wax ka socda iyo wax lagu heshiiyey meesha kama jiraan.
Laakiin dowladdii hore muddo 5 sano iyo wax la jira ayaa waktiga dib u dhacay muddo xileedka madaxweynaha markaad eegto. Iminka 3 sano iyo bar ayaa dhammaatay haddaanan qaldaneen, soo maha?
Hadda bisha la marayo waa bishii November wey, soo ma? Maxaa ka haray sanadka? Hal bil unba ka hadhay, soo ma? Waxaa marka laysku dardaro bishii shanaadna doorashaa la qabtay, waa 5 bilood waxa inoo haray. Xilligan xilligeedii kale 5 bilood ka hor waxaa laysku raacay nidaamkii doorashooyinka, waxaa laysku raacay dowlad goboleedyadoo dhan mandate bay haysteen. Hadda saddex dowlad goboleed wax mandate ma haystaan, meesha iska joogaan. Meesha waxaa ka muuqata nidaamka dictatorka ah, xukuumadaha maaragta dictatorshipka ah meeshay iska joogaan, wax doorasho ma qabtaan. Tii oo kale ayaa hadda socota. Galmudug doorasho xilligeedii waa dhaaftay, Hirshabeelle waa dhaaftay, maxaan ku idhaahdaa, South West waa dhaaftay. Waxa weeye nidaamkaas iska socda oo meelu ku dhammaanaya ayna jirin. Sidaas bay u eg tahay. Welina nidaamkan oo kale nama soo marin, dad iska jooga xukunkii oo wax mandate aan haba yaraata haysan. Waxyaalahaasaa muuqda.
Waa maxay go-aanka mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah madasha ay ku mideysan yihiin? Iyagu waxay sheegeen in shir ka dhici doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
Mucaaradka iyo sida uu sharcigu yahay, waxaan leenahay dowladdu ha u soo laabato sharcigii lagu heshiiyey oo dastuurkii 2012-ka waa midka koowaad oo bays u ah heshiiska bulsho ee dowladnimada Soomaaliyeed, waa midda koowaad. Midda labaad, saddexda dowlad goboleed oo aana doorashadii qabsan inay doorashadii qabsadaan weeye. Howlahaasoo dhan ba waxay u tahay waxyaalaha aanu ku dhiirigelinayno xukuumaddan inay u soo laabato sharcigii lagu dhaariyey iyo nidaamkay xukunka ku fadhiyeen inay usoo laabtaan iyo heshiis wadar ogola.
Shirkaas maxaad kaga hadli doontaan oo aad is leedahay waxaasaa ka soo bixi kara go-aano dalka jihayn kara?
Shirkaas waxaa ku kulmaya inta danta Soomaaliyeed ka fakaraysa, inta nidaamkii dowladnimada, dastuurkii, wixii lagu heshiiyey, howlahaasoo dhan baanu ma isleenahay ka wada falanqeeya. Wax dowladda Soomaaliyeed dan u ahna inay ka soo baxday ayaan rajaynaynaa.
Mucaaradka o dhan miyuu shirka u furan yahay oo Farmaajo ku jiro?
Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeeda oo masiirka ummadda ka naxaya ayuu u furan yahay. Cid albaabka laga xiranaya male, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waay, Golaha Mustaqbalka kuma eka, soo maha?
Cid kasta Cid kasta oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka fakaraysa, rule of law, sharcigii inaan dastuurka la khilaafin.
Xogta intaa ka hayso. Wararka qaar waxay sheegayeen in Puntland iyo Jubbaland iyagu ay bilaabaan doorashada golaha aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Maxaa ka jira arrimahaas?
Sida og tahay, dowladaha xubnaha kaa waxay leeyihiin dastuuraad, waxay leeyihiin heshiis bulsho, waxay leeyihiin baarlamaan. Wixii ayagu ay ku tashadaan iyo baarlamaankooda ayaa maaragtay Ayaga u madax bannaan doorashooyinkooda iyo baarlamaankooda iyo wixii maaragtaa shacbigaas ay ku tashadaan.
Marka waa suurtagal aad leedahay in arrimahaasi aan ka dhawaajiyey.
Taalla baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Puntland iyo Jubbaland, waxay leeyihiin dastuur ay ku dhaqmaan, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin xukuumad, maxkamado. Ayagii ayaa hawsha u taallaa, wax shaksi keliya uu go-aan ka gaari karo maaha.
Wadahadallo ayaa jiray oo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyagu u dhexeeyay. Maxaa xog aad ka haysaa oo aad is leedahay halkaasi ayay wax marayaan, haddii aad bulshada u sheegi karto?
Mar walba oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku baaqo maaragta wada hadal, isaga ayaa wada khilaafa oo aana maaragta hadalkii ma garanayo waxyaalaha uu ka rabo markuu ku dhawaaqo wada hadal. Berigii dhoweyd wuxuu tegay meeshaas, waxaba yaraatee la taaban karo oo meeshii ka soo baxayna maleh. Marka waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay xaggeeda ay ka burburtay.
Laakiin wadahadaladii qabyi ayaa ahayn markii u dambeysay.
Wax qabyaa ma jiraan. Madaxweynaha inuu maaragta xukunkii uu yiraahdo maaragta doorashadii ka tanaasul, doorashadii shacbiga ku doortay oo without mandate meeshii kusoo fadhiiso, warkaas baa meeshii ka dhacday baan maqalay. Baarlamaanka iyo maxaan ku idhaahdaa xukuumaddii meesha ka jirtayna haddii doorashay qabsadeen. Dowladaha kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo aan doorasho qabsan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay doorashadoodii qabsadaan: Galmudug, Hirshabeelle, South West, dowladaha muddo dhaafka ah. Halkaas ayaa sharcigii ku jabay.
Sideed u aragtaa doorashada golaha deegaanka ee la filayay bishan inay dhacdo?
Golaha deegaanka waxaa muuqata in ayna meeshaas ayna marnaba ka dhici karin doorasho saxa. Xisbiyo badan baa jira oo maxaan ku idhaahdaa wada fariistay oo yiri si aan uga qayb qaadano miiska soo dhiga, aanu aragno systemkii. Meeshaas waxaa ka cad in haba yaraatee ayna ahayn doorasho miiska saaran oo la wada ogyahay oo lagu tartamayo. Waxay u eg tahay doorasho waxa ka soo baxaya la ogyahay, kombyutarkeeda uuna furnayn, oo maaragta group yara ay iyo xisbi gaara iyo group gaara ay wada qabsanayaan bay u eg tahay. Sidaa og tahay maaragta xisbiga laftigiisa markii ay la yiri aan haloo wada tartamo, dadka qaar looma tartamayaa la yiri. Waa ujeedaa wax hadda miidiyada ka socda. Madaale oo muddo badan xisbiga ku jiray, marka la yiri ma tartamaysid, xisbigiisa nin u cadaalad fali waayey, ma wuxuu cadaalad falaya ummadda Soomaaliyeed?
Maxaa ku jaban laakiin in Madaalo ma tartamaysid la yiraahdo, musharaxa iyaga iyagoo taan ay soo bandhigaan xisbiga?
Xisbiga sida waxa weye, haddii doorasho one man one vote ay tahay, waa inay miiska taallo, waa inay dadkii u wada tartamaan, waa in la kala reebo. Sidaas baa cadaaladda iyo maaragta.
Oo waxaad leedahay xisbiga laftiisa waa in ninka noqonaya waa in tartan inay kusoo baxayay ahay.
Wax walba sidii ay ku doodayeen.
Laakiin qof ka mid ayay soo dhigi karaan, soo bandhigi karaan, soo maahan inuu u tartamayo iyagu?
Fiiri, xisbiga markuu dadka kala reebreebayo, waxa weeye shuruucdiisa inuu ku dhaqmo weeye. Xisbigan iyo JSB sharcigoodina kuma dhaqmayaan, dadkiina uma cadaalad falayaan. Arrintu waa saa wey.
Gabagabada barnaamijka soo gaarnay, fariintaad diri laheed oo aad leedahay waa maxay? Halkaasi ha laga qabto baash oo
Waxaa maamulkan Madaxweyne Xasan waxaa muuqata in sharcigii lagu doortayna uuna ku dhaqmayn midkii uu isagu.
Maamulka Madaxweyne Xasan maxaad ka wadaa?
Madaxweyne Xasan waxaa muuqata sharcigii lagu dhaariyey ee dastuurka inuu ka booday uuna ku dhaqmayn. Waxaa muuqata sharciga kale uu ku dhaqmayana inayna maaragta aan laysku wada raacsanayn oo xisbigiisiina uu cadaalad fali waayey. Waxaan leeyahay dastuurkii usoo laabta, doorasho laysla ogolyahay usoo laabta. Sidaas ayaa wadanka extensionka iyo waxaan laga sharqaminayna ha layskala daayo. Intaas baa maaragta aan kula talinaya.
Sideed ku ogaateen extension laga shaqeynaya, muddo kororsi?
Muddo kororsi waxaa lagu bilaabay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waxa weeye wax doorasho loo qabtay ee haba yaraata male, meesha iska joogaan. Dowladda federaalkuna xilli waana maalmo unbaa naga xiga, ilaa haddeer waxaba yaraatee doorasho laisla ogol yahay oo muuqata maleh. Waa already waxaa socda, la bilaabay extension iyo howlahaasaa socda.